Waxay ka dhigan tahay gobonnimo, waxay ka dhigan tahay xilkasnimo iyo mas-uuliyad, iyo waxay ka dhigan tahay maqaamka iyo booska ugu jiro ummaddan reer SSC Khaatumo Suldaan Mustafa Awseed.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa duleedka degmada Adhi Caddeeye. Waxaa ila jooga Mahdi Rashaad oo ah maayirka degmada Boocame. Maayir, soo dhawow, ku soo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Waa mahadsan tahay, aad baan u soo dhoweynayaa warbaahinta iyo howlwadeennadeedaba. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, soo dhowow adiguna. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Suldaan Mustafa Awseed oo runtii hadhimar sharafeedkan miisaankaas iyo muggaa leh oo dhammaan wafdigii aadka u cuslaa iyo mas-uuliyiintii heer state ee maamulka SSC Khaatumaba qaabilay oo culayskeeda tunka u ritay. Runtii waa u mahad celinaynaa. Waa nin culimaa, waa nin ganacsadaa, waa nin runtii bulshadan waxa weye wax badan gashaday halgankii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dabaaldegan maanta aan dabaaldegayno guusha aynu gaadhnay abaal weyn iyo gacan weyn kule, dadaal dheerna ka galay. Suldaanka waa u mahad celinaynaa. Waxay ka dhigan tahay gobonnimo, waxay ka dhigan tahay xilkasnimo iyo mas-uuliyad, iyo waxay ka dhigan tahay maqaamka iyo booska ugu jiro ummaddan reer SSC Khaatumo Suldaan Mustafa Awseed. Dareenkayga ku aadan guusha la gaadhay waa midaan la soo koobi karayn, waa mid la sugayey, waa mid loo joogay, waa mid aynu ku gaadhnay Ilaahay ogolaanshihiisa marka laga yimaado nafaheenna iyo wiilashii dhallinyarada ahaa ee aan curan dhiigoodii iyo dhaqaalihii ganacsatadeennu ay bixiyeen iyo dadaalkii ay hormuudka ka ahayeen guddidii 33da ahaa iyo golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo. Runtii waxay inooga dhigan tahay maalin weyn oo waxa weeyaan aynu sugaynay. Waxaynu mahadda labaad siinaynaa oo uga mahad celinaynaa dowladda federaalka waxa weeye Soomaaliyeed oo uu ku matalayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii ku dhiiraday inay aqbalaan islamarkaana ay aqoonsadaan ummaddan halgankoodii iyo sida ay bisaylkii dowladnimada ay muujiyeen, sida ay isu xukumeen, sidii markii ay guulaysteen ay isu xakameeyeen iyo sidii ay uga miro dhaliyeen rabitaankoodii ahaa inay dadkan iyagu rabitaankooda iyo maamul ay iyagu ay dhisteen oo ay wasaro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka yihiin inay waxa weeyaan hogaamiyaan oo ay isku maamulaan. Rabitaankoodii bay ka dhigan tahay inuu dhaboobay. Dowladda federaalka mahaddeeda leh, waxaa mudnaanteeda leh shacabka SSC Khaatumo oo u dhabar adeegay maantoo kale inay soo gaadhaan.
Aad baa u mahadsan tahay maayir, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badanaadis.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow saaxiib.